Kala soo hadlaya Albaaniyadiisii, la jooga idihiisii. Walaalayaal, beryahan si waafiya isumaynu hor iman, siyaasadduna caajis bay gashay, ololihii qaalibnaayaynu sugaynayna maynaan gelin. Xaalaba adiguna dee naso, ilaa xajar ma tihidi. Inoo sheergaree walaalayaal. Warkaan idiin sidaa muxuu yahay haddaba galabta? War waxaan idinka sidaa Ceerigaabo, warna waxaan idinka sidaa suldaankii Arab ee guud ee dhintay iyo kii lagu beddelay ayaan war idinka sidaa. Oday Muuse bartaana ku ceeboobay. Warar kaloo googoosana waa idiin sidaa. Inaad iga sheergarayso isku day oo aad leegta iyo loofta raaciso, idaacaddana aad soo falowgarayso. Aan ku soo dhowaado intaanan warka weyn ee Ceerigaaba aan idinka sido aanan gelin. Warka ugu weyn Ceerigaabaan idinka sidaayo gobolkii Sanaag ayaan idinka sidaa. Aan wararka googooska ee gaagaaban gala intaanan ka Ceerigaaba gelin, waayo ka Ceerigaaba waa weyn yah, laakiin dad buu la yaryahay. Halkaa waa kii dhintay suldaankii beelweynta Arab. Markii uu dhintay waxaa yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo musharaxa xusbiga Waddani iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Darawal iyo adigu rag badan baa yimi oo madaxa halkaa. Halkaa markii la yimi, xusbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay hoggaaminayaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali, suldaankii cusbaa ayay gaadhina u iibiyeen, 20,000 xaafaddii bay guddoonsiiyeen tacsiduu u taallay. Halkaa markii xaaladii maraysay, oday Muuse oo labadii sane u dambaysay xaraasha ayay dantii guud ee iska daa madaxweyne ka sokeeye Maxamed Siyaad Barre ka tegey, oo wax alla wixii dhaqaale waddankaa soo gelayay qaadanayay jeebaddiisa ku dhacaysay, xaafaddii tacsiduu u taallay, halkii layslahaa talow madaxweynuhu ma 50,000 buu keenayaa, talow ma 60,000 buu keenayaa, xaafaddii tacsiduu u taallay, iyagu waxbaba kamay sugayeen, dee isagay sharaftiisa ahay. Waxaa la yidhi 5,000 buu u soo dabakadhiibay, midh yar 5,000 ayuu u soo dabakadhiibey. Iminka xaafaddii baa laygala soo hadlay, dad aan xaafaddiiba ahayn iyo dadkii tacsidii u taallay ayaa ila soo hadlay, kimistay ku gooday oo yidhi shantii kunna inan baa loogu dhiibaya, waa loo celinayaa. Halka mucaaradkii bixiyey 20 oo aan midh hayn oo cashuur qaadan oo waxbaba haynin oo iyagii lacagtii ololaha uruursanaya ay 20,000 iyo gaadhi suldaankii cusbaa la guddoonsiiyey ay bixiyeen. Weliba maantii ugu horraysay suldaanku go'ayna waxbay bixiyeen. Ilaahay ha u naxariistee, samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaantiini. Halkaa markii xaal marayey, kimistay ku go'dee Muuse waxaa la yidhi wuxuu keenay $5,000. Hadda waxaa lay sheegay in la yidhi inaan dib ha loogu dhiibo u geeya, shantii kun inaan u geeya ha loo dhiibo. Horta Arab Shixishaxaaqow, Muuse wakaa, Muuse wakaa, Muuse wakaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Muuse wakaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya, qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka xigaan gelaya, qodobka xiga ayaan gelayaa, inoo sheergaraya. Waxaa la yidhi maalmihii uu Gabiila yidhi gobol baanu ansixinayaa ee xusbiga mucaaradka ahi gobolnimada Gabiilay soo taraarixiyey ee uu watay ee uu xaqa u lahaa ee dabeedna uu daba orday ilaa waa bilaa curini, ayuu wuxuu arkay maalintii uu saxeexay, maalintii ka dambaysay, dadkii gobolka Saraar iyo odayaashii reer Caynab oo hadlaya. Waxaa la yidhi intuu sidaa u eegay ayuu yidhi hooyadiin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanu kelmad kale odhan, kelmad kale inaanu odhan. Annaga ilaa madaxtooyada ilaa iyo waxa uu ku casheeyo waanu ogna. Dad wax ka qarsooyin mayhni, dad seexda baanu nahay. Goobaha uu joogo, goobaha uu joogo dad seexda baanu nahay, dad wax ka qarsoon yahay war ka qarsoon yahay ma nihin. Wuxuu arkay baa layidhi reer Caynaba odayaal hadlayo le waa in gobol lala siiyaa, waa in gobol laga dhigaa. Intuu sidaa u egay buu yidhi hooyadiin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, Ilaahay waa igaga sarreeyaa. Ereygaasaa ka soo baxay afkiisa, waa inaan goob dagaal ka dhigaa.
Ayaa Muuse ku jawaabay. Waa markuu arkay odayaashii reer Caynabo TV-ga isa soo tubay. Weydinkii daawanaya odayaal TV-ga isa soo tubay moogta. Dhaydkaasu intuu sidaa u eegay baa layidhi, ayuu yidhi, hooyadiin iyo Caynabo iyo gobolnimadaba was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, goob dagaal. Sanadna waxaan idiin sheegay oo step step hortiinna u imanaysa. Ciidanka madanigiinuu hambalyaynayaa ilaa iyo maantan iyo maalintii uu miisaaniyaddii qaranka diidanaya. Waxaan idiin sheegay in ciidanka Habar Jeclee madaniga ah mushaaharaad meesha ugu jiro, reer Awdalla qarashaad badan ugu jiro, Awdalla Gabiilayna markii maya isagu ciidanka madaniga ee Habar Jeclo shilin uguma darin, Awdalla shilin uguma darin, Baki iyo Saylacna midh uguma darin. 80% mashaariicda meesha maraysay degmada Gabiiley baa lahayd iyo Allay baday, Ilaah waa ogyahay. Halkaa markii xaaladi maraysay, baarlamaanka waa tii arrinta u timi. Ciidanka madaniga ee Habar Jeclana miisaaniyaddii waxbay ugu direen. 40-kii kun uu adeerkii usoo qorana meesha way ka saareen oo Baki bay u qoreen oo Ciise iyo Samaroon degan yihiin. Miisaaniyaddii rarnayd iyo mid meel lagu qariyey iyo mid layidhi saxaysimaale iyo balaayo iyo wax raran waxaa loo qaybiyey Awdal iyo gobollada bari baa loo qaybiyey gebigeediiba, iyo Balligubadlaa loo qaybiyey. Halkaa markii xaaladi maraysay wixiibuu sidaa u eegay. May buu idhi, tii horaan ku shaqaynaya. Ta hore 40-ka kun in adeerkii baa ku jira, ta Xaysimee heblaaye leedahay baa ku jira, tii Gabiiley baa sidii u dhex socotay. Macnuu maaha inaanu Gabiiley xaasidayno, laakiin wuxuu waa sidan: 60% mashaariicda la ansixinayo waa inay Gabiiley leedahay. Waa shardi, waa faral, waa wax jira oo saxeexa. Macnuhu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno, laakiin waa xaqiiq jirta. Haddaad u dhug lahaan weydo, la socon weydo, dareenka haysan weydo, adaa iga yaqaan. Aadina Xasan Buste tahay, adiga ayaa iga yaqaan. Aan ku soo dhowaado miisaaniyaddii. Ilaa iyo maanta wuxuu hortaagan yahay ciidanka madaniga Habar Jeclo oo qarashaad baarlamaanku ugu daray iyo miisaaniyadda oo Baki iyo Boorame iyo Balligubadle iyo Saylac wax loogu daray oo 4 milyan ilaa 3 milyan loogu daray oo waxqabada, adigu ilaa 3 ilaa 5 milyan marka loo qaybiyo Balligubadle, Allayba aan meesha la yaho Baki, degmada Boorame iyo Saylac marka laysu geeyo. Inta kale waa waridaad iyo Qoryaale iyo waxyaaba loogu daray. Intaasuu horta u hortaagan yahay iyo 40-kii kun uu adeerkii u qoray oo meesha laga saaray oo la yidhi muxuu ka shaqeeyaa ninkan, baarlamaanku diideen. Horta tuu war iga sheergaray bliis, war bliis iga sheergaray. Horta tuu u hortaagan yahay wataa, wax kaluu u hortaagan yahay ma jiraan. Waaya, intaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobkaan meesha u soo galay baan isdul taagayaa. Niman yahow, dadka gobolka Sanaag jooga waan u digayaa. Waxaan leeyahay ee weliba reer Somaliland ama beesha Isaaq ladhada ku abtirsada waan u digayaa. Horta dadka Sanaag degan gebigooda waxaan leeyahay, waryaadhahe, nabadda idinkaa wax ku qaba, iyadu waxba idinkuma qabto. Dadka Isaaqa la yidhaahdee Sanaag joogana si gaara baan ugu digayaa. Oday Muuse wuxuu jecel yahay in dagaal lagu rogmadaa Sanaag ka dhaco. Qoladii huwanta laa ku magacaabi jirteenna waxaad mooddaa inay u fududaynayso sida Muuse jecel yahay oo ay maanta adduunka ugu jecel yihiin in iyaga iyo Isaaqa halkaa yaalla isku rogmadaan ayaad mooddaa inay raadinayaan. Wax alla waxay dhimashadoo xarad beeshe ka helayaanna anigu garan maayo. Waar iga sheergaree Suldaan, soo dhawowo. Dadka gobolka Sanaaga yaalla, horta niman yow, Twitter baan tegey oo TikTok baan tegey oo Facebook baan joogaa. Gobolkii Sanaag laba reerunbaa isku haysta. Majority-gana saddex reer baanu aqaan. Majority-ga saddex reer baanu aqaan. Reer caasimadda gobolka Sanaag oo Ceerigaabuu ku xoogayo waa Garxajiso, waa Habaryoonis ama Muuse Ismaaciil iyo waxay aga ku jiitaan. Labada reere kale waa Warsangeli iyo Habar Jeclo oo degmooyinka iyo hareeraha magaalada ku xoogan ama gobolka marka loo gudbo ku xoogan. Anigu maamkaan haystay kaasuu ha Ceerigaabo laba reer ayaa isku haysta. Reer isagu meel alle meel uu soo maraa maba jirto oo labadaa reer jufo ka mid ah. Labada reeree isku haystaa waa Habar Yoonis bari oo weliba Muuse Ismaaciil hogaaminayo oo dee isagu halkiisii taagan oo ku saxan, iyo Harti ayaa isku haysta. Twitter baan tegey, meel kastaan tegey, Habar Jecladii bari taallay Ee Sanaag ku xooganayd, Ilaahay amarkii, goobaha dadku isugu imanayo ee Sanaag laysku haysto laguma hayo. Anigiioo halkan Caynabo ka soo jeeda baa xiiqay, iyo afar kale oo aanu Burciyo meelahan iyo Saraar ka soo jeedno ayaa xiiqnay oo afkoodii ku hadlayna. Waana la garanaya markii waxaan oranaya wanaga warkani waa Reer Yoonis, warkani waa Reer Yoonis oo Caynabo iyo meelahan uu ka yimi, warkani Berberu ka yimi, Berber qoladii Berbere ka xamaalan jirtay ayaa laygu odhanayaa markiiba. Sanaag ba shaqo kuma labsaabka lay jebinaya. Nimankii Biciida weyne halkaa deganaa, nimankii Uduruxmiin Muuse, nimankii Sambuur, nimankii Reerdood, Habar Jecladii gobolka Sanaag ku abtirsan jirtay, Ilaahay amarkii, goobihii laysugu imanayay, weliba goobta Twitter-ka la yidhaahdo, waxaa ka socota doodo miidhan oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo cidda iskale. Sanaag anigu waxaan ogaa iyadoo gebigeedu degmada Ceerigaaba ilma Atoni Mareyna iyo Michael Maryame iyo balaayadaa ku abtirsata, reerka soo raacana Muuse Ismaaciil yahay. Reer la yidhaahdo Warsangeli iyo Harti baa yidhi no, wixiina waxba kama jiraan, annagay nagu abtirsataa, Muuse Ismaaciil baa nagu xiga.